Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Sacdii aan idinlaha isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba idin tahay wanaagsan. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddii aad hore noola joogtana, waan kaaga mahad celineynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu caawi please inaad subscribe channelka noo siiso. Haddii aad video ka heshan, aad noo like gareyso, commentigana insha Allah wixii fikrataada ah aad noogu reebtid. Maantay waxaa rabaa insha Allah inaan su-aalana ka jawaabo, idiinna faa-iideeyey, because maalmaha zaid aa mashquulay, laakiin labadaa marin gurigaa joogaa. So labada maalinaa guriga jooga waxaa waa ina idiin faa-iideey waay, soo maahan? So maantay waxaa rabaa su-aala badankood oo liisoo weydiiyey waxay tahay kareemadaas soo geliya. Waxaa layidhaha Soomaaliya ma laga helaa? Somaliland ma laga helaa? Hargeysa ma laga helaa? Waxyaalo badana laisoo weydiinayay. Soomaaliya by the way wax maka aqaani ya Soomaaliya wax maka aqaani. Haddaa idin dhaho Soomaaliya garanaya, shaykaasaa laga helaa, kanaa laga helaa, kanaa laga helaa, halkaasaa laga helaa, beena idin sheege. So Soomaaliya ani mar hore mudda igu dambeysa anoo yar. So ani mostly maxaa dhihi jiray, waxbarashadeydii intaa noqotay, alxamdulilah, nolosheydii waxaygii, this is my private issue. Laakiin maxaa dhihi jiray, Soomaaliya maanta wax aa ka garanayo oo aa dhihi karo maanta Soomaaliya waxaasaa ka helaysiin, dukaan hebelaa ka helaysiin, ma garanayo for sure haddii loo hadlo. Laakiin haddii aad Nairobi weydiisiin, waa aqaanaa meel kasto, because anaa kasoo gato, meeshaa kasoo gataa, numberkaasaa ka heleysaa, dukaankaas wacaa ku dhahaya. Waxaa kuusoo haray saliideydii iyo face washti ayaan hore idiin soo saaray. Horta face washti iyo saliidii feedbacka qurux badanaa kasoo baxay, maasha Allah. Waxaana rajeynaa idinka dhan sida wanaagsan aad feedback igu soo celiseen, family iyo qaraabo iyo asxaab iyo all waa familygeyga, fanskeygana waa familygeyga. Ayagana waxaan idin leeyahay aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Second, Somaliland waa liiga soo weydiiyey, Hargeysa waa liiga soo weydiiyey. Somaliland, Hargeysa hal mid waa umaleynaa. Puntland waa liiga soo weydiiyey. Muqdisho way taalaa oo waa u sheegaa qof walba oo adi out of Muqdisho iga soo weydiiyey, waxaa dhahaa waxay taalaa Muqdishoy taalaa, because Somalia is a general name, but especially Muqdishoy ka taalaa. So topicgeyga halkaasuu ka eg yahay oo yacni faahfaahintii ahayd. Maanta waxaa rabaa, maadaama muddo ah kareemo soo geliya, waa soo geliya, waa soo geliya, marka qaarkood waxaa weeyaan waxyaalaha qaar oo inaad dib u fiirisid aaday u fiican yihiin, sida hooyooyinkeen oo kaleeto. Hooyooyinkeena maalin kasta kareenaa soo gelinaa, maalin kasta waxaa soo gelinaa kareen oo gabar u fiican, maalin wax weji nabraha baabi'inaa, maalin wax gaduud baabi'inaa, maalin waxaa soo gelinaa, laakiin ma soo gelino wax hooyooyinkeena ama waalidiinteena ama everybody u ahaadaba anfici karo oo yacni waalid ahaan, yacni qof walbo weyse u dhooran tahay ama qof walbo aanan daawo isticmaalin haddii yani si kale a u dhigo. Dhalinyaradu wax badan ay isticmaali karaana jiro aysan waalidka isticmaali karin, wax badan oo waalidka isticmaali karaa jiro aysan dhalinyarada isticmaali karin, for sure. So because dhalinyarada wixii qurxoonba oo ayaga asal rabaa maahan oo, laakiin waalidiinta sidaa ma ahan. Waxay jecel yihiin waxyaalaha horeeto, dhaqamadii, waxyaalo badan oo yacni anaga aanan markaan hadda dhalinyarada aan soo noqoto aanan isticmaalin inay isticmaalaan. Waxaa kuusoo haray, maxaa dhihi jira, dadkeeni gobolada meelahaas joogo. Horta dadka North Eastern joogo, Nairobi, khaasatan Garissa dadka joogo, Nairobi Kenya waaya, Nairobi bisma, Nairobi Kenya, yani magacii haddaa soo qaato Nairobi Kenya, special North Eastern dadka joogo. North Eastern waxaa la dhahaa Garissa. So dadka North Eastern joogo oo mostly isoo weydiiyo, haddana dadka ugu badan ee North Eastern iga imaada waxay kamid yihiin dadkii iga soo raacay Star FM. Star FM habeenkii Khamiista wareysiga a bixinayay, Khamiis kalea lagu soo celiyey. Dadka iga soo wacay ee nambarkeyga meesha aan maxaa lihi jira kasoo helay oo mar walba isoo waco dhaha, "Sacdiya, waxyaalaha herbal ka hadlaysay, waxyaalo badanaa ka hadlaysay, waxaa rabnaa inaad nooga faa'iideysid." Mostlyna waan qanciya, alxamdulilah. Taasna dulqaadkeeda Ilaaha ay siiyey, waana sababta maantay aan idiin hor fadhiyo. Aa rabo wax walbo step by step, one by one aa idinkugu sheego. Also idinka dhan inaa idiin soo fadhiista aa idin dhihi kara everybody oo yacni hebela u mahadcelinaya, Ilaahay ka suko, hebela u mahadcelinaya ma idin dhihi kari, because each of them haddaa dhow waa u mahadcelinaya. By the way, waqtiga lama soo koobi karo, laakiin adinku anoo idinkala saaraynin oo maxaa la dhihi jiray oo jamac idinkugu soo wada qaadayo.
Kasoo bilaabato Dobley, Xagar Dheer, Ifo, Dhadhaab, Garissa, Mandera, dadkii iisoo wacayeen oo dhan oo maxaa la dhihi jiray Star FM habeenkii kala socday iyo dadkii su-aalaha i weydiinayo dhan, waxaa idin leeyahay aada iyo aad baa umahadsantihiin. Anaa diyaar u ah waqti walbo aad jeceshihiin inaa su-aalihiina ka jawaabo, waqti walbo ay soo wacdihiin, wada haddaa maraayo, haddaa shaqo ku jiro, haddaa mashquulsanahay. Qaarkiin inaa laga yaabo anoo wada maraayo kaleeta aan idin dhaho si fiican idima maqlo, waa idinku soo celinaya, oo aan guriga markaa imaado ama meel aan fariisto kaleeta aan ku celiyo ama ayagaba igu soo celiyaan. Waa idinkaga mahad celinaya sida wanaagsana mar walba iigu taxan tihiin, familigeygaana tihiin. Waana idin jeclaa sidaa ii jeceshihiin, sidaa ii support gareysiin. Waa idin support gareyn doonaa insha Allah. Wax walba oo maanta, maxaa la dhihi jiray, oo niyadeyda ku jiro ama aan idinkaga aqoon roonahan, waxaa diyaar u ahay inaan idinkaga, yacni idinkaga faa-iideeyo wuxuu Ilaahay baray oo anigana markaas idinkaga aqoon roonahay. Waxaa kuusoo haray maamooyinka iga weydiinaya bariiska, maamooyinka iga weydiinaya bariiska, idhahaya sacdii sidee loo isticmaalaa. Horta bariiska haddaa idinkaga faa-iideeyo, bariiska habeenka biyaa la dhigaysaa oo biyo caadiyaa la dhigaysaa, because mostly bariiska waa aragtay marka la dhaqo wasaq cad badan uu leeyahay. Bariiska biyaa la dhigaysaa adi almost 24 hours ilaa waxaa sugaysaa 12 hours. Habeenkii oo dhan oo biyo iskala yaalaa, maalintuu iskaga yaalaa, habeenka kalaa ku dhaqanaysaa madaxa. Tinta jajabka wuu ka saaraa bariiska, agoolka wuu ka saaraa, shiny qurux badan uu ku siinaa, tintan wuu kuu bixinaya. Waa waxaana soo tijaabiya hore u arkay. Waxaa kuusoo haray bariiska naftarkiisii aad biyaha intaas la dhigtay oo maxaa la dhihi jira oo yacni aad isticmaashay biyihiisii, waxaa sameyn kartaa dabka saare, waa karine mashiinda ama qalaabada aad ku shubanaysaa, waa shiidi asigana cream uu noqonaya. Bariiska mugtahay whitening uu leeyahay. Mostly dadkeena ma yaqaanaan, laakiin whitening uu leeyahay. So whitening wuxuu leeyahay kareemo badan oo hadda waxaa laga jiro oo jiro whitening laga sameeya. Hadda ani face washteedoo kaleeta waxaa kasoo sameeya bariisa kasoo sameeya. So bariiska whitening uu leeyahay. Waxaa kaloo kusoo haray bariiska waa shiideysaa, YouTube-keygana inuu ku jiraan jeclahay. Waa shiideysaa, haddii aad malab haysatid, haddaad dacaar haysatid, haddaa haruuda naturalka haysatid, intaba waa ku darsan kartaa. Jirkaa ku dhaqanay, nadiifoo kuu noqonaa. Eedan ahayn keligiisaa qaadanaysaa, wejigaagaa marsanay. And by the way, dad waxaa jira sensitive ah oo waxyaalaha qaarkood aa u dulqaadan karin. Haddii jirkaaga waxa aad marisay wejigaaga aad rabtid inaad mariso, ha sameynin. Wejigaaga semberi waxaa marinaysid gooni ha kuu ahaato, waxaad jirkaaga kaleeta marinaysidna gooni ha kuu ahaato, because wejiga sensitive waaye. Qof kale, qof kastana muu dul qaadan karo inuu, maxaa la dhihi jiray, uu marsado waxyaalaha qaarkood. Soo dad waxaa jira wixii bodyga loogu talagalay kareemada caadiga oo hadeertaan oo kaleeta wejiga marsana. Wejiga sensitive waaye, zaid u jilacsan yahay, waxyaalaha qaar uma dul qaadan karo. So wejigaaga haddii aad rabtid inaad marsatid haruud, hadday ku dhibayso waa iska dhaafi kartaa, dacaaraa ku darsan kartaa. Dacaarta hadday ku dhiba waa iska dhaafi kartaa, malab baa ku darsan kartaa. Malabka hadduu ku dhiba waa iska dhaafi kartaa, timiraa ku darsan kartaa. Hadday timirta ku dhiba waa iska dhaafi kartaa, caanaa ku darsan kartaa. So intaasoo sheeyaa kuu banaan. So it doesn't mean inuu shay walba oo meeshaas ku jiro ku dhibaayo, laakiin oo maxaa la dhihi jiray aadan wejigaaga iyo jirkaaga isku mid aadan ka dhigin. So taasna waa midda oo aan uga faa-iideyna. Waxaa idiin soo hartay huruudda. Huruudda waxaa loogu talagalay ayadana mid waxaa jirto qoyan oo sinjibiisha camal ahaa jirto. Waa jarjareysaa, waa dube. Markaad dubtid qoyaankii ka baxa, soo maahan? Markuu qoyaanka baxo waa tumeysaa, ama hadaa aa mashiin yar haysatid, mashiintii aa ku shiideysaa, kadib powder ay noqonaysaa. Waa ila fahanteen oo maleyna. Su-aashaas mostly way igu soo laalaabatay, siiba asxaabta oo iga imaanaysa Star FM ee maxaa la dhihi jira Mandheera ilaa Gaarisa joogaan. Waxaa kuusoo haray huruudda soomaa. Huruudda waa shiidanaysaa. Markaa shiidatid wax walba aad u baahantaa ku darsanaysaa. At the same time waxaa kuusoo haray, waxaa rabtaa inaad samaysatid bariis shiidan oo caadi ah. Bariiska sidiisa intaa shiidid oo powder ah soo ka ah, subax walba caana intaa ku qasatid wejiga waa marsan kartaa. Aad iyo aad ku anfaca asigane. Haddii kale oodan wadankiina laga helin ama qalaabadoo kaleeta ama mashiinta lagu shiida aa haysanin, huruud shiidan oo natural ah, maxaa la dhihi jiray, bariis shiidan oo natural ah, liin oranjiga. Liin orange waa taqaanay, qof walbuu yaqaanaa liin orange. Liin oranjiga qolofkeeda oo ayadana la shiiday oo powder ah Waxaa kuusoo haray baradho la shiiday, waxaa kuusoo haray moos la shiiday. Everything oo powder ah oo herbal ah oo wejigaaga u baahan yahay, please, hadaa u baahan tahay, aa joogtid Soomaaliya, kasoo bilaab ilaa North Eastern, ilaa Mandera, qaxootiyada dadka joogo dhan, waxsaas u lacag badan ma waa 300 oo keeshin wax joogo, waa so little ah. Dacaarta sidoo kaleeta, ayadoo herbal ah oonan waxba chemical lagu darin, waxba mashiin lasoo gelinin oo diyaarsan aa helaysiin. YouTube-kaygana insha Allah way ku jiraa videogaas, haddaa soo fiirisiin waa ka helaysiin. Powderada shiidan oo dhan, ha ahaato kaarooto, ha ahaato qajaar, ha ahaado, maxaa la dhihi jiray, orange, liin orange ha ahaado, maxaa la dhihi jiray, baradho ha ahaato, waxaa ii sheegtaa moos, bariiskii, waxyaalo badan oo wejiga uu u baahan yahay oo waxaa jiro herbal ah oona meelaha qaarkood laga helin, oo maxaa la dhihi jira, dukaankeena aad ka heli kartaan. Maybe ani Sleep maku arkin meel kale, laakiin dukaanka Abaayo waa ka helaysiin. Please contact me haddii aa u baahan tahay waxyaalahaas powderka dhan aad adiga u baahan tahay, huruudoo kaleeta aad u baahan tahay, ayadoo waxba lagu darin oo nadiif ah oo wejigaaga haddii aad marsata aad ka heli doontid. Please, haddaa u baahan tahay, nala soo xiriir. Wax walbo aad u baahan tahay oo powder ah dukaankeena waa laga helayaa. Haddii aad u baahan tahay oo North Eastern, Gaarisa, meelahaas dhan aad joogtid, haddaa wholesale u baahan tahan waa diyaar, haddaa retail u baahan tahan waa diyaar. It means haddii aad jamlo u baahan tahan waa diyaar, haddii aad tafaariiq u baahan tahana waad helaysaa. Soo maanta waxaa rabay inaan uga faa'iideeya asxaabteyda reer North Eastern dhan meelahaas joogo iyo Nairobi haddii aad joogtidbo, inaad ka faa'iidaysatiin insha Allah rajeynaya. Videogan videoga xigaa noo balana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.